Shacabkii iyo maatadii oo ka qaxaya magaalada Dhahar. Barakac ballaadhan ayaa ka bilowday magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda Puntland iyo ciidamo beeleedyo gudaha magaalada isku urursaday. Dagaalkan oo ahaa mid socday saacado badan ayaa sababay dhimashada shan ruux iyo dhaawac tobaneeyo qofa, waxaana xaaladu hadda tahay mid weli kacsan. Dad badan ayaa bilaabay inay guryahooda ka barakacaan, iyagoo cabsi weyn ka qaba inuu mar labaad dagaal qarxo. Wararka naga soo gaadhaya deegaanadaasi ayaa waxay sheegaya in maamulka Puntland ay duleedka magaalada kusoo daadgureeyeen ciidamo tiro badan, kuwaasoo la rumaysan yahay inay u diyaargaroobaan inay weerar labaad qaadaan. Qoysas badan oo barakacay ayaa haatan u jihaystay deegaano ka baxsan magaalada, iyadoo xaalad bini'aadnimo laga soo sheegayo goobaha ay dadku u qaxayaan.
Saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa maanta ka jirta magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib markii shalay uu magaaladaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo deegaanka ah iyo kuwa maamulka Puntland. Ciidamo tiro badan oo Puntland ah oo ka imanaya dhinaca gobolka Bari ayaa xalay ilaa saaka ku qulqulaya magaalada Dhahar.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waa gabadhii haddeer maalinta dhowtay maalintii Ramadaantii.
Maamulka Puntland ayaa maanta joojiyay diyaaradihii qaadka geen jiray magaalooyinka Badhan iyo Qardho. Qaad kala geen jiray labadan magaalo waxaa qaybta u badan ku lahaa ganacsada Jaamaciyey oo kasoo jeeda Sanaag, kana mid ah dadka taageersan aragtida Maakhir, laguna eedeeyey inuu yahay mulkiilaha hubka ay ku dagaalamaan ciidanka Maakhir ee kasoo horjeeday ciidamada Puntland. Adeega korontada ayaa xalay ka jarnaa magaalada Dhahar, iyadoo labada ciidan ay is hor fadhiyeen ilaa iyo hadda. Goordhoweyd oo maanta ah waxaa magaaladaasi gaadhay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Axmed Qaaxiye iyo taliya ku-xigeenka booliska Puntland Jenaraal Caydiid, waxaana ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi. Welise natiijada kulamadaasi may soo bixin. Dagaalkii shalay ee Dhahar ee ay ku dhinteen shanta qof, 10-ka kalena ay ku dhaawacmeen, waxaa Puntland ay eeda dagaalkaasi saartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku tilmaantay inay qori dable la dhex wareegayso gobolada nabadda ah ee Puntland. Dhankeeda dowladda federaalka ayaa Puntland ku eedeysay dagaalkan. Qaar ka mida odayaasha beelaha ee magaalada Dhahar ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu joojiyo dagaalkan. Waa siday hadalka u dhigeene.
Dhulbahanta abaal ma leh, abaal Dhulbahanta ma leh. Ilaahayna abaal uma hayaan, aadamigana abaal uma hayaan. Horta marka hore reer Puntland xaal baan ka siinaya. Reer Puntland, anigu nin Somalilandna baan leh, raggii miidiyaha uga hiilinaya baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa raggii lahaa Dhulbahantow bal Oromaa baan u gallo, iska jooga. Haddii taa calaamadeeda aan soo sheego, hiil bay iga ahayd. Dadkii horta u hiiliya Dhulbahanta hiil ma leh. Puntland iyo Danina abaal ma leh, abaal may u gelin. Ciddii kale afka uga hiilisay, ciddii gacanta uga hiilisay, midna abaal uma hayaan, Ilaahayna abaal uma hayaan. Kaa imaka yimina abaal uma hayn doonaan. 4 cishaa Dhulbahanta la yidhaahdaa. Afartooda cisho markay dhammaystaan, kadna doofaarun bay ka dhigi doonaan. Waxaan leeyahay, nin walba waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, halka lagaga guuray Deni ninna abaal loogu hayn maayo. Halka lagaga guuray intii abaalka u haysay ee lahaa war xabadda ka daaya, war nimankaas sidaa ha u gelina, abaal halkay ka taagan yihiin baan arkaya. Waxaana ii muuqataa dab laba dowladood dhexdooda lagu shiday. Dabkaasi wuxuu ku dambayn doono, Xasanna hadduu yimaado wuu iska tegi, Xamsana wuu iska tegi. War haddii meeshiina Laasacaanoodiina ku ekaataana, dee ayaamaydu sii iftiimi. Haddii danu isku doonataan iyo maxaanku Somalilandna, fiifakiina la arki maayo. Habar baa waxaa la yidhi odaygeedii ay maalin islaayeen, odaygii baa simbirixoday u dhacay. Mar walba waxay oran jirta markaa afka isdaafdhaafaanba, war hoy hoy, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa soo dhow xambaaradaadii maalintaan ku legday bay sheegaysaa. Horta Dhulbahanta waxaa ka soo hadhay maalin baa noo leeyahay. War maalin baa laydiin kufaye, cid walba idiin kufi maysa. Libintiina la seexda oo la aamusa oo nabadda qaata. Intaaba waa diideen, soo maaha? Waxaana arki doontaan haddii taa diideen, waa halkii Muuse laga raacay. Shaydaanka laydhaa aniga markuu qofka fuulo Ayuunbaa loo yaabaa. Muuse waxa laga raacay isu soo wada raaca, aabbihiin baanu dili jirnay. Wallaahi yo bilaahi tallahi, labadeeda seefood mid baa saawir noqon doonta. Tii laga raacay Muuse, tii baa laydinka raacayaa maanta. Isla weynaanta meel ma gaadho. Waxa weeyaan, haddaad wax heshay dee nabad baa la qaataa, waxa si ay kugu badbaadaan. Haddii aad wax farafarayso, libintaadii ninka shaydaankaasi fuula wuu balanbalaawun, waa laga duulguuraayo, xamaamadunbuu ka cararaa sidii Muuse. Waaradeena wixiina bismilaysta, dadna ha ku duulina, cid kalena ha ku duulina. Inta meeshiina iska haysataan nabad qaata. Maxaabiistan haddii cunaysaan karsada. Walaa waxa moosha in anaga nagu waar cunaba nagu ictiraafa, idinku ictiraafi mayno. Waay ama cuna, idinkaa yaqaana. Waxaan idin leenahay, Ilaahay waxaan ballankiisa ku qaadanaa haddii dagaalantaan inaad waxa haysaan weydaan. Harimacad waxba idinka cilmi, ninka harimacad ku soo guraya isagu waxba uma jeedo, wuxun buu joogaa, wuxuu Daarood degan yahay ayaa dab ka shidayoo dabkan wuxun buu ka dhex shidayaa Daarood dhexdiisa inuu ka sameeyo dagaal isdilaan. Qandaraaskaana Furniyaa qaatay. Annagu tuuqudin odhan mayno. Kuwii shalay ku yihiin annagana laayey ee xabsiga idiin galay, abaalkooda halku ku dambeeyaan arkana. Daarood oo dhan baad ka gacan taagatay, Islaam oo dhan baad ka gacan taagatay, Soomaali oo dhan baad ka gacan taagatay. Bal waxaad doonaysaa la gartee, annaga tuulo yaroo naga godo oo weliba Caynabale ka maqan tahay, Somaliland ictiraafkeeda soo taagi mayso. Haddii Soomaaliya lala hadlana, Somaliland baad wax la yeelan. Haddii la ictiraafana, Somaliland baa wax la yeelan. Mar walba xadkaagu Somaliland buu raacaya, ama waalo ama miyir qab. Waxaan ku leeyahay, tol baad weyday, tolkaana waa diiday, kuwii ku ergeyena waa diiday. Bal waxa kugu qaaday halkaad ku dambayso inaad hadalkayga in badan la soo celin doono. Waxaan idin leeyahay, Ilaahayna xasuusta, aadamigana xasuusta, ehelkiinana ha ka eegoobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta miyow Ilaahay khayr ha ku siiyo Mustafawe. Arrinta Sool dee warku iskuma keenseegana aniga, laakiin haddaad wax iga weydiisay arrinta Sool, waxaan u arkaa oo imaka aniga ii muuqda arrintaa midhodhalkeeda iyo howlaheeda. Horta dee dad kale iyagaa ku xiiqsan. Waxaase aniga ii muuqata aad iyo aad wax lagu xumahay oo aad iyo aad iigu soo dhaca Dhulbahante